Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan akhyaarteenna, asxaabta Aaramow, waalid, walaal, sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay ayaa mahadle mar kale noo suurtageliya inaan muuqaalkan aan soo duubno, adduunka aan sii joogno, oksijiinka aan wada qaadano, anagoo wada caafimaad qabno. Alxamdulilah. Waqtiga uu kusoo gaaraya ha ku wacnaado. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Daawadii hooyo ayaan rabaa insha Allah inaan sameeyo. Labadaa maalin way naga maqneed oo maaragtay 3 beri ka hor ay dhammaatay. Kadib qaxwadii Maxamed wuxuu dhahaa qaxwadaha iguma socoto, ani waxaan dhahaa caleentaa iguma socoto. Hooshiyaa aad nooga badatay, waqti aan soo fariistoon dhalooyinkaasna aan dhammaystiro, kadibna aan sameeyo waa isla haleeli waayey. Marka soo dhawaada, haddaan rabaa insha Allah inaan sameeyo. Haddii maaragtay dadka cusub aa ka mid tahay oo aadan ka warqabin daawada hooyo maxay tahay, confuse ay kugu noqotay, maxay tahay Naciimo waxay ka hadlayso, waxaan ku leeyahay insha Allah soo daawo muuqaalada channelka Adig Isahow aan soo geliyo. Qadadeena waa kaas. Maanta waxaa noogu qoran qudaartaasaan rabnaa insha Allah inaan samaysano. Maxamedaa ku qoran oo samayn doono waa malaay. Malaay markuu yahay maaragtay Maxamedaa aad ugu fara dhuudhuuban. Soo dhawaada. Ubaxaas ma jeediin quruxda? Maasha Allah. Waa September 18-keeda, maalin Arbaca ah. Dhammaan dadka nagu xiran ee channelkeena maaragtay subscribe-ka noo saaray min markaan soo bilaabnay ilaa maanta, aada u wada mahadsantihiin. Dadka cusub waxaa idin leenaha walaalayaal soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow. Maaragtay aabbaha Aaramowne halkan ayaad ku arki doontaan insha Allah. Barasho wanaagsan. Magaciisa Maxamed ayaa la yidhaha. Waxyar kadib markuu yimaado ayaad arki doontaan. Ani waxaan ahay sii diyaariyaha alaabta, maaragtay jadwalay noogu qoran tahay sabuuradda, waa fiirinaa wixii loo baahan yahay oo dhanaan markaas aan soo dhigaa. Hoosha waa isu sii fududeynaa. Qofkii ku qoran lama yiraa qofkaas asaa ku qoran asilee ha soo dhigto, qofkaas asilee ha samee. May, wixii loo baahan yahay oo dhan already Arbacadii ciyaalka ay sii qoraanoo ay diyaariyaan liiska Arbaca ka Arbaco. Marka maanta galabtii maanta u dambeysay waaye. Galabta markay imaatay Maryamo, haddana liis cusub ayay diyaarisay oo ay qortay. Marka waa wada shaqeyn, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka noo share garaysaan, muuqaalada aan soo gelino like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Halkaas waxaan tusooyaa maaragtay waa maaji kalluunka loogu talagalay. Dadkii hore noola socday in badan waa idinla wadaagnay, dadkii yaqaanana way yaqaaniin. Maaragtay markii malaay la karinaayo kaasaan ku darsanaa, iyo waxaan ku darsanaa ruwaka keerma. Keermadaas maaragtay waa kareemo oo lactositon oo maaragtay free ka ah sokorta caanaha uu leeyahay. Bayturaafka, karooto, baradho, waxaasoo idil oo qudaar ah maaragtay aan rabnaa insha Allah inaan hal cunto oo macaan oo kaale arag ahoo carruurtan ay jeclaysanayeen inaan kasoo saarno haddii Ilaahay yiraaho. Waa ku goobanaynaa hawsha, isugu tagnaa ani Maxamed, inta qab, inta qab, inta qab. Maaragtay jikadana waa usii diyaariyey, waa u nadiifiyey. Markuu soo galaayo iyadoo dhalaalayso, maaragtay wax meel adhow kan maxaa inta yaale, kan maxaa inta ahaa, wax ciriiriyey oo dhan aysan jirin, laanna Maxamed inuu boobsiyo jecel yahay. Waa 7 saac oo 20 dhiman waa ujeediima, ama 1dii oo 20 daqiiqa dhiman, yani 12kii 41 daqiiqa waay. Intaan iska daba wareeganayno ciyaalka 3da ilaa 4ta ugu dambeyn yay imaadaan. Waqtiga marka aan wada cashaynaynana hal mar waa qadana waa la dhahaa, cashana waa la dhahaa, oo ilmaha iskuulka inta ay ku maqan yihiin hal qada ayay ku leeyihiin. In badan maaragtay waan kasoo sheegay janaalada markaas aan ka hadlo idil. Qadada markaas ay ku leeyihiin ilmaheena saas uma jeclaystaan. Maalintii malaay la keeno way soo cunaan, laakiin maalmaha kaleento oo khudaarta keliya waxaas la keeno, ilaan guriga markii aabbihii hooye ay karinayeen waa la xawaajiyeynaa, wax kastaa lagu dardaraa, kaale aragaa laga dhigaa, dhanaan dhanaan wax kastaa loo yeelaa. Xagga marka khudaarta waxaa waa sham, waa isku soo karinaa leh. Bacdaasaa idin tusooyaa maaragta iyada leen dhaqaa waalka wax ku halaabaayo iyo wax kaleento ma jirto. Armaajooyinkoo dhan bacyahaasaa maaragtay iigu fidsan. Waxaan wada gegediyey wixii ka dhidhinnaay yaan dhalada ku dhamaystiray. Kadibna qaadadii aan isku dari jiroo dhan waa ujeediin alaabihii. Waxaan yacni cabeynin sanjabiilkoo kale dhaladiisaan xoogaa aan jeclaysanin. Kadib waxaan rabaa markii aan ka dhameeyo inaan dhaqidda u diro. Kuma darin marka sanjabiilka, ma dhamaystirin. Dhalooyinka kuwii nadiif ahaa oo markaas gacanta ciyaalka aysan ku qaqabanin oo dhegdheg noqonin, mararka qaarkeeda maaragtay ay u baahdaanoo ay kasoo bixiyaan meeshaas. Doolshadoo kale marka ay sameynayeen in yaroo sanjabiil ahaa lagu daraa iyo heelka. Labadaas waa marka labada dhalo Sanjabiilka iyo heelka. Sidoo kale qorfahana iyadana way ka doontaan. Dhalooyin kaleento yar yar oo gaagaabanoo aan ugu soo dhaweeyo qaybta jikada dhinaceeda ayaa jirta. Markay taas ay ka dhammaato, hee, waa la aadaa moo xagga waa laga soo qabanaa daf dhegdhegaan ku arkay. Marka waxaan rabaa sanjabiil kastaas yariista ku hirtay markay ka dhammaato leh inaan hore u dhaqo oon toos u cabbeeyo. Marmarka qaarkeed hal mar ay isla dhammaadaan oo aan soo dhaqaa. Way u jeedeen. Marka daawooyinka hooyo dadka aan garanaynin, insha Allah channelka adiga soo ay kasoo daawan doonaan. Waa 12 dhir oo maaragta hal meel isugu geynayo, kadibna halkaas dhala aan ku shubanaynaa, waana isticmaalaynaa. Way dhammaataa, waa sameeyaa, way dhammaataa, waan sameeyaa. Ilmaha xataa waa bar marka qaarkeed waxaan dhahaa, "Maama, ii samee." Waa kaasaa baradhadii iyo karootadii. Maxamed sidaas intuu u jaray uu isku hagaajiyey, foornadaa la gelinaa. Dhaladii waa kaasaa, walaalayaal, waan diyaariyey. Waa huruud, wax walbo, all of them teebkaasaan ku garaacaa, maaragta iskula hagaajiyaa, meesheedaan ku celiyey. Waalka waa nadiif, bacdiyaan usoo nadiifiyey, kadibna waan kusoo celiyey. Wixii daadaato markaas markay soo qaataan ama korkeeda iyadoo lahoo kale ay geliyaan ku dhex daato, waalka igama haleenaayo. Waa kaasoo wixii aan ka gediyo dhan, huruudii, muxuu ahaay, qorfihii, all of them maaragtay waan cabeeyey. Wixii dhinaay waan ka dhaafay oo dhaqow rabayoo inta ka dhiman intaan ka dhamaysanayo wax fiican kuma daraayay. Xabad sowdada intee kasoo gadaa? Dad badana ay warsada mar alle markaan soo geli, xabad sowdada intee kasoo gadaa? Xabad sowda lagama helo wadankan aan joogno. Mumkin laga yaabo caasimada dadka degan oo kale inay helaan, laakiin dadka i warsanaayo kuma arkin ani kolley wadankan. Walaalaha caasimadda jooga, insha Allah uga faa'iideeya dadka haddii ay rabaan inay soo gataan oo kale, haddii lacala ay caasimadda ka helayiin. Ani caasimadda weligeen ma degin, mana naga hayso macnaha xataa inaan xataa ku noqnoqono oo markaan tagno maqaayad aan cunto kasoo cunnay maalin, ilmaha dhan way ku xanuunsadeen, way ku jiradeen. Saas waa mar alla markaan tagno Helsinki oo maaragtay caasimadda oo aan nidhaaho alele waa baahantihiin maqaayadihii Soomaalida amaa geshiin, Ilaahay amarkiis ilmaha markaan soo noqono calooshaa laga qabtaa, Ilaahu yay hospital u baahanaa la gaaraa. Ma ogi marka maaragtay meel munaasab nagu ma aha caasimadda oo manugu fiicno. Dad degan oo caadi ugu nabad qabo oo caadi ugu nool way jiraan, wayna fara badan yihiin, laakiin anaga qoyskeena ma jeclaysanin. Marka malaayga waada Maxamed galay, maasha Allah. Walaalaha maaragtay idhaha, "Naciimo, sidee energy lagu helaa? Sidee walaalay maaragtay qof hooyo energy aan ku noqon karaa?" Muuqaalo fara badan aan kasoo sameeyey oo maaragtay energy sidaa ku heli kartid inaad kooga hor caafimaadkaada aad ka warqabtid, in cuntada aa afka gelinaysid maaragtay ay ahaataa cunto aad nadiif u ah. Haddii qaboobahan iyo waddamadan aan nagula nooshihiin, cuntadan oo maaragtay hadda aan samaysanayno, waxaan u samaynayno maxay tahay? Dad un ha ka qaataan, inspiration ha u noqoto. Kama wadno maaragtay dadaa waxay umalaynaya, "Abaa nicmada maa qarsatid, abaa maa muxuu ahaay waxadaada cuntadaada aa qarsatid." Dad badanaa noo soo qoro, waa ognahay maaragtay idinka waa naga naxaysiin, laakiin wax meeshaan kaka badanay ahoo aan wadno ma jirto. Qof kastoo noo soo qoro maaragtay nicmad maa qarsatid, anaga loo wanaag nala rabaa oo waa ku mahadsantihiin. Laakiin jab oo maaragtay malaay iyo afar xabo oo baradhe eh, waxaan isleeyahay adduun korkiisa qof aan maaragtay heli karin inuusan jirin. Qof walbo waxa uu haysto hadduu arko, wallaahi af Ilaahay u abuuray udug kama irsaaqaa la yiri, oo qofka hadhow wuxuu uga faaba Ilaahay. Ilaahay ummadda maaragtay uguma talagelin inay faqri ay ku dhex jiraan, dhibaato ku dhex jiraan. Waxaa la isku dhaafay keliya waxay tahay qofkii inuusan arkaynin nicmadii Ilaahay uu siiyey. Waxaa laga yaabaa qofkaas maaragtay dhahaya ani waa gaajaysanahay, ani waa waxaysanahay, inuu caafimaad buuxa uu haysto, meesha qofka kaloo caafimaadka haysto isagana wax kale u haysto. Nicmooyinka Ilaahay aaday u fara badan yihiin. Maxaa malaayga intusooyaa maaragtay qof walba waxaa haysatid iimaan ku qab. Anaga sidee cunto caafimaad la dadki ay ku cuni karaan, sidee dhirtii inay jeclaadaan aa ku tusi kartiin, sidee wixii aa abuuratood gacantaada kusoo goosatay inaad cuni kartid dadki aa ku tustiin, sidee maaragtay dad un iska caajisnaayo jajabnaayo waxna qaban karin aa u tustiin, cuntooyinka caafimaadka lahayn oo maaragtay maanta dhan banaanka laga dalbanaayo inay dadki ay iska yareeyaan, ay wax karsan karaan in la tuso. Waxaasoo idinaan ugu talagalnay maaragtay barbarooni, kabsar caleen, yaanyo, tuun, wax ahayn oo dhan wada xawaaji waa iyo maaragtay iyo kabsar iyo dhir, all of them maalintii la abuurayay waa ka warqabteen, waa u jeedeen maaragtay kulli idinka ujeediinaa la abuuray. Saas waa marka qofka waxaa loo baahan yahay mar walbo inuu wax qabsan karo, inuu wax samaysan karo, Inuu ku dadaalo. Marka uguma talagelin waxaan dadaa neef eri intay maaragtay dhulkaas geliyaan, Carabta ay dubaanay hagaajiyaan, ayay qof walba dhinac uu ka cunaa. Yacni Carabtooda kale uma soo qorto leesh inta aad cunaysaa neefkan dhan, waxay usoo gelinayeen bes maaragtay mabruuq. Marka saas waaye, insha Allah mahadsantihiin. Qaxwadii aana haysa mujeediin, Maxamed qaxwaan maaragtay u kuleeyey, anigana caleenaan karsaday, mujeediin. Maaragtay qaxwada waa inay qiiqdaa markaa Maxamed siinaysid, saas waaye. Adoo qiiqaysa iyo caleentii daawadii hooyaan kusoo darsanay, weyna haysi mugta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa kaasaa. Hadhow carafta meesha ma malaysan kartaan ku dhahay, siday usoo carfayso ma malaysan kartid. Subxaana Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka noo subscribe saartaan. Waxaan tusayaa ilkihii malaayga, asxaabay, arka aan ku hayaa ilkaha malaayga. Maaragtay meeshaasuu jam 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 wuxuu arka ku siinaa, wuuna liqaaba badanaa, liqisay u badan tahay. Waa ujeedeen maaragtay maajigii iyo basal iyo yaanyo iyo barbarooni si gooni ah la iskugu soo kariyey. Walay cuntadan dhareerka wuu kaa daadanaa markaa aragtid. Haa, anoo cunay hadda waqtigan codka aan soo saarooyo, aa dhareer afka dhan isoo buuxsamooyaa. Maaragtay kabsar caleentii iyo wixii oo dhan halkaasaa la iskula hagaajiyey iyo malaaygi, carafta maaragtay dhanaanka macaanka. Waaw, xaafadaada ka dhigan kartaa restaurant. Maxaa maqaayadda leh u saaran tahay? Caa'ilooyin oo maqaayad saaranaa jiraa la yiri. Subxaan Allah, maalin dhowda liiga sheekeynaya, yacni qof lix caruur leh oo maanta dhan maqaayad leh cunaayo, ee qofkaas goormuhu ku talagalay inuu wax dhigto, inuu ilmaha mustaqbalkoodii ka fikiro, inuu wax sadaqeysto? Maanta dhan maqaayad, maqaayad haddana cunto kugu filan oo caafimaad leh kama helaysid. Jawigeena saas uu ekaa maanta, maaragtay qorax ma lahayn, laakiin dhaxan oo ziyaado ahoo laga kala cararna ma jirin. Waa isku edi jaakada yar yara weli la qaadanaa ama funaanad xoogaa xoogan. Dharkii samarka lagu bixi jiray suurtagal ma aha, inkastoo weliba dhulki weli uu cagaaran yaho, qabowgii ziyaado ay u qalalin, haddana maaragtay lo'daas waxay joogtaa ilaa bisha November, bisha December keliya la xareeya. December iyo Janaayo iyo February, March, 4 bil ay gudaha kusoo jiraysaa. Waa soo baxay, waxaan cabeynayaa hadda maaragtay daawooyinkii maaragtay kaabayaasha subaxdii ay qaadato Maryamo iyo Maxamed iyo maaragtay iyo aniga waaye. Waxaan uga cabeynaa maaragtay Maryamo kaas binkigay leedahay, kaas kaloo bulugana anaa leh, kaas kaloo cadna Maxamedaa leh. Waa daawooyinka maaragtay kaabayaasha oo subaxii aan qaadano. Badanaa subaxdii mararka qaarkeed lisma haleelaa, kala carara. Waxaan ugu talagalnay marka Maryamo kale badanaa aaday u qaadataaba oo maaragtay subaxii qaxway samaysataa. Marka qaxwo markay cabtane isbirliinada ma cabi karto, ironkana ma cabi karto, oo rawta mid ay ku qorantahay ujeediin ma qaadan karto. Sidaas dar yani ma cabi karto qaxwada. Waa inay ugu yaraan hal saac ama hal saac bar kasoo wareegtaa. Micraajyada ila shaqaynayso weelashay ii furfurtaa, way idin tusaysaa, saasaa loo furfuraa arka. Haddana waa ku buuxinaa intaasoo maaragtay isbirliinada iyo inositol iyo waxa waaye muxuu ahaay B2 alifka iyo B complex iyo rawta. Rawta waa fitamiin, rawta waa maaragtay fitamiin maaha, waa feerada iyo fitamiin C. Intaasaan ugu ridaa maaragtay. Maxamed uguma daraayay feerada, ani Maryama ku ridanayno inta kale, laakiin Maxamed waa ugu diraa. Waxa waaye subaxii wuxuu anfacaa bahalkaas haddii meelaha u degdegsantoo kaleento oo qaxwo aa cabtay, hadhow markaad yacni saacad kadib aad sii socotid oo kale, maadaama maalmahan safaradeenna uu badan yaho aan dheelmano, geedahaasaan ku qaadanaa. Marka ilaa subaxii markaa quraacanaysid qaxwo iyo waxaa cabaysaa mogta, hadhow markii maaragtay safarka jidka aan dhex sii marayn oo kale, yaa qof walba waalkiisu ka qaadanaa uu ka cabaa oo waa kusoo gaagaabsanaa. Mareymase mar walba maaragtay jeebkay ku wadataa oo boorsada ugu ridaa ay ku qaadataa. Waqtigii barqada la gaaro oo kaleent meelahaas ay cabtaa oo iskoolka ay joogto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Hadda kareemadaa lagu darooya ujeediin. Owlka hore foornadaa la geliyey, markii la xawaajiyey oo la saliiday oo kaale arag ay noqotay. Ruwaka keerma wuu idin tusayaa weli. Maxamed wuxuu leeyahay asxaabta tus.
Ha ka faa'iidaystaan. Kadibna maaragtay malaaygan waa lagu daraa, laakiin bayturaafka laguma daraayo. Adinkaaba arki doontiin ugu dambeyntii siduu kusoo bixi doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qof kasta oo caajisan, qof kastoo maaragtay juuc iyo jajab sheeganayo, Ilaahay ka magan gal, Alla bari, fitamiinadaada ogow, macaadintaada ogow. Badanaa jajab iyo juuc haddaa isku aragtid, irontaada, ferritiniga maaragtay inuu maaragtay baqaarka keedka uu kaa maqan yahaa laga yaabaa. Adkaaru sabaax, adkaaru sabaax waa agabyada ugu xoogan oo qofka maaragtay energy xoogan siin karo. Channelka Adiga Is Ahow in badan waxaan ka soo hadlay siday hooyada energy ku heli karto, fitamiinada ay u baahan tahay, waqtiyada ay kala qaadanayso. Anaga geedahaas maaragtay kuwii subaxii waa hadda barqadiyaan cabeeyaa, waxaan cabeeyaa maaragtay kuwii habeenkii oo magnesiumka iyo aan ku ridaayo iyo maaragtay seleniumka. Saas waa qof walbaba saddex xabo haystaa, qof walba saddexdiisa xabo subax iyo galab iyo maaragtay iyo habeen waa, waana midiiba isbuuc waa. Hadhow marka ma cabtay, ma cabin miyaa, waxaasoo dhan shaki kaama galaayo. Waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, 7 maalmood waa. Halkii maalinoo markaas aadan cabin, waalka asaa ku sheegayo maalinta ay tahaa ku cabaysaa. Kadibna saddexda xabo, saddex pink iyo saddex maaragtay oo bulug iyo saddex maaragtay caddaanaan kala nahay. Inaan idin tusin kala maaqaa meesha hoostiisa qof walbo subax, galab iyo maaragtay iyo habeen ay u kala qoranta. Alxamdulilah, waxaa lagu celiyey, waa ujeediin foornadii maaragtay malaygii markii lagu daray kareemada muddo yaroo kusoo jiraa 10 daqiiqo camal ah, kadibna waa laga soo saaraa. Inta ciyaalka ay imaanayeen, issoo diyaarinaya, issoo hagaajinaya, already waxaa isla imaanaya maanta Maryamo iyo Munooro. Maymuunna way ka dambeysay oo waxay lahayd jimacsi. Waxaan u talagalnay sas markay usoo galayeen ciyaalka in cuntadii oo diyaar ah markay soo tukadaan, soo hagaajiyaan, ay miiska hore ka imaadaan, cunaan cuntadii oo kulul, cashiradii loo soo diray hore maaragtay ay ka shaqeeyaan. Waddankan dadka ku nool way ka warqabaan ilmaha iskuulka intay joogaanoo saacadood maahane, markay yimaadeen inta ay ka shaqaynayeen oo cashiro oo loo soo diraya haddana farada kasii badan. Haddii maaragtay markaas waa kas 10 daqiiqo ujeediin, haddii markaas waalid ka saacidaya cashiradaas oo dhan ilmahaas uusan haysanin, halis kaleento waayo oo maaragtay hadhow ilmihii inay ay ka haraan ardayda ay la socon lahaayeen. Wallaahi maalinta qaarkeed galabtii waxay igu gaaraysaa ilaa 8da, 9ka saan ula shaqeynayo. Haddana maaragtay cunugba si gaar ahaaneed kala galaas waaye. Waxaan ku dhahay alxamdulilaah, Ilaahay maaragtay hanoo fududeeyo waalidnimada. Maaragtay hooyadaya waxay dhihi jirtay, Ilaah kuu naxariis, dhalista waxaa ka maaragtay ka adag korinta, yacni koriskaa ka adag. Iyadoo markaas wadankii la joogay saas waalidiinta ay dhihi jireen. Okay, markii dibadihii la yimid oo wixii oo dhan adi aa isku tahay oo wadankii markii la joogay, habaryarey, eedooy, abtiyow, adeerow, awowow, ayeeyoy, abkoobow, abootooy, yacni dadkaas oo dhanaa la isku haystay, darisow, intii oo dhanaa adi isku tahay. Bulsho waxna kaa gelin, isku kalar ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, wax aa wadaagtiin lahayn ayaa rabtaa hadan inaa ilmihii aa ku dhex korsatid. Intii oo dhan adi inaa shafka u garaacatidaa lagaa rabaa. Marka labada waalidna ay isla fahmaan noloshaas iyada oo adag siday uga dhex dabaalan lahaayeen. Ilaahayoo la baryo oo la isku xiro ayaa mid ugu horeyso looga badbaadi kara ee tahay. Laba, gurigiyo sabar iyo tanaasul aad u xoogan uu ka jiro. Wixii ala wixii dhaco ilkihii afka isqoomayin, laakiin waxyaabahan baraha bulshada maalmahan kusoo batay, ninkaygaan dacwo ka ah, naagtaydan dacwo ka ah, sidaas isaan u yeelay. Walaalayaalow, maaragtay qoysaska islaamka ah, qoysaska Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xifdiyo. Marka insha Allah waa idin salaamay. Hadda Maryamaa loo guraya, waa ujeediin maaragtay miiskaasaa lagu soo guraa. Qof walbaba maaragtay wuxuu la imaanaa markaas miiska. Caruurta yar yaraa kaalayaay, kaalayaay, kaalayaay markii la yiri ee imaan waayeen, baabo wuxuu dhahaa, baabo waa caruurta aabahood Maxamed, ma iraaho Maxamed. Markii aan maaragtay la hadlaayo caruurta way idin tusaysaa Maryama, maasha Allah, ayagoo u baahan iyo waqtiga imaadeen. Weligiin sirta idin siina waxay tahay, ilmaha marka iskuulka ka yimaadiin, cuntada hadday kuu dhammaystirantahay, diyaar kuu tahay, way baahan yihiin xilligaas, aada indhaha u cadaynooyin. Sababta waddankan oo kale waqtiga cuntada la sii qadada waxa waa 5 saac, 6 saac meelahaas. Adiga way kala si u kala yaryar yihiin waaye, 11ka iyo 12ka meelahaas qadada la siiyaa. Guriga markay imaanayiin waxaa lasoo deeyey ama 9 saac, 3da ama 4ta, ayagoo indhaha cadaynaa imaanayin. Waqtigaas cuntada diyaar hadday ku tahay, See tahay ilmaha maaragtay ay cuntada ay u dhadhansanayiin oo maasha Allah. Bayturaafkaas markii hore see lagu bari mataqaanin? Waa lagu celceli, waa la sameeyey kala dhinac, mar waa la shiiday, mar waa la dubay, mar waa la shiilay, mar maaragta foornadaa la geliyey, marba si. Hadda way barteen, maasha Allah tabaaraka Allah, way cunayiin. Sidoo kale karootaday necbanaan jirtay, muxuu ahaay, munawaroo kaleento iyo bayturaafka hataa aad u necbaneed. Hadda maasha Allah in yar in yar. Waxaan dhihi jirnay warka hore laba xabo aa lagu soo ridi jiray, labadaas lee dhadhami, labadan jab. Hadda kan lee dhadhami, kan lee yeel, way baranayiin. Marka ay imaanayiin aaday baahi u haysaa. Weligaa waxaa ugu daran ilmaha cunto igama cunaan, kama cunaan dadka dhahayoo kale. Ilmaha markay yimaadiin, haddii ay maaragta ismaamulaan oo ay rooti soo qaataan, oo ay shukulaato qaataan, oo ay cornflakes samaystaan, cuntadii kululeed oo markii ay yani adi aad diyaarisay danka ma gelayiin, mana rabaan, mana cunayiin. Waayo waxay horumarsadeen oy bilaabeen ay qaqabsadeen. Ay cunug cornflakes cunayo, shukulaato cunayo, buskud cunayo, maaragtay waxyaaba aan anficaynin caafimaadka, kana dheereynayo dheragtii, ka dhigayo cunug dhergan oo kale, hadhow halis waaye. Marka caafimaadkooda caajis, yacni goormay wax akhrinayiin, goormay kasoo baxayiin cashiradii qur'aanka kale. Anaga ilmaheena shanta maalinba way qaataan oon u dhignaa. Weekendiga keliya marka hore aan u dhigi jirnay, hadda laakiin shanta maalinba waa ka dhignay. Sidaan baadiyaha ugu soo guurnay, waqti fara badanaa maaragtay aan isu helnay, aan isu haysanaa. Alxamdulilah, ilaahayaa mahadle. Marka saas waaye. Baradho ilmaha iima cuno, yaanyo iima cuno, qajaar iima cuno, waxaasoo dhan waxaa keenaya haddii miiska saan la iskula soo fadhiisanaynin oo la is arkaynin, ma cunayin maho. Micraaj yaray miiska saasay usoo fadhiisanaysaa, bayturaaf uguma jiro, iyadoo ujeedeen maaragtay maadada bayturaafka uu qaniga ku yaho ka fara badan, ayada weli da ahaan ma soo gaarin. Marka baradhada iyo karootada geeska loo saaray, way warsanay, waxay dheheen: "Maxaa aniga bunayuuri liigu diida?" Bunayuuriyaa la dhahaa maaragtay, bayturaafaa laga wada bunayuuri afinish waaye. Bunayuuri aan ma lisiinaayo miya? Waa soo gaaray aa la dhahaa. Markaa soo gaartid aa lagu siinaa. Goormaan soo gaaraa? Waxaase marka ay weydiinayo loo sharxaa. Alxamdulilah, saxamadii uniformka ahaa ee cagaarnaa qofaa maalin kasta noo soo qora: "Abaa, saxamadan iskama bedeshid miya?" Maxaa bedelaynaa? Ayagaa shaqeynooye. Gabadhiin yarad halkaan ay fadhisaa, ani iyadaa nagala tagay. Maama adi ii her, maama adi ii sug, waana laga tagay. Anaa meesha la fadhiyo sugooya ilaa ay ka dhamaysato. Alxamdulilah, waxaan maama dhamayso, anaa kuu fadhiyo, waa ista tartiibinaa, waa sugaa se maaragtay gacanteeda isugu maamusho. Waa kormeeraa, waa ujeedaa waalasha kalent kulli waa la dhamaystay. Naqse walaalaha aa ka daba tagtida, naqse maaragtay cashirada aa la samaysid, iyada laftirkeeda cashiray qaadataa. Oo hadda markii maaragtay saan loo kala baxo, haddana waxaa ii bilaabanaya inaan cashiradii kala shaqeeyo, wax walbo maaragtay ka dhiman aan ula dhamaystiro. Waxay iyaga maaragtay ilmaha ku tababarteenoo horay aan ugu tababarnay in maaragtay beri wixii ay qaadan lahaayeen, wax walba, buugaagtii, boorsada, dharka, all of them inay hagaagsadaan, fadhiga ay soo dhigtaan. Wareer ma jiro subaxii. Maalinta qaarkeed waxaa laga yaabaa xataa inaan usoo kicinoo ayaga ay isdabiraan, is hagaajiyaan, waana la baray oo lagu hagay. Alxamdulilah, gabadhiin yareed maasha Allah tabaaraka Allah soo dhaha. Waata waxeeda dhan way isku hagaagsatay, saxamadii wixii o dhan aan isku aruurinaa. Haddii muuqaalka inta aana la soo gaarteen, aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isu soo duceyno, qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Oo u jeediin maaragtay suulkay saartay, kaamiradana wada waxay ka dhigtay tufin. Marka waa idin salaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.